Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Mahad Axmed oo si toosa markaa idin leh subax wanaagsan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, insha Allah. Waa shantaydii daqiiqo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka waxaan jeclaystay inaan markaa 5 daqiiqo aan idinla share gareeyo markaa wax yar oo marka ama dhiirigelin kuu noqon kara ama noloshaada wax ka bedeli kara. Marka insha Allah maantay dhammaantiin meel kastood caalamka ka joogtiin, insha Allah soo dhowaada. Marka saad iga barateen baa caruurtan hadda meeshii xanaanada geeyey. Marka waa inaan markaa idinkana dee aan waqtigiina aan wada qaadano. Subax wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaan kor ku soo qoray "Quraacdaada bedel si noloshaadu isu bedesho." Laga yaabo inaad leedahay, "Ninkan waa nin weyn, muxuu waxaa usoo qorayaa? Ma wax kaluu title ka dhigto waayey? Ma wax kaluu soo qoro waayey?" Xaqiiqdii laakiin markaan aniga nolosha, markaan quraacdayda bedelay ayaa noloshayda isbedeshay. Taas way marka iigu weyn tahay, adigana aan ogahay inaad markaa haddaad quraacdaada bedesho inay noloshaadu isbedelayso. Wax kasta oo maantay adiga aad u aragto inay markaa qaldan yihiin, ama aad u aragto inaysan fiicnayn, ama aad u aragto inaan laga hadlin, qof bay markaa u shaqeeyeen, qof bay la fiican yihiin. Marka no problem. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo aniga taageerayaashayda ka mid a, ama aan isdaawanno ama i follow gareeya, inay ila yaaban yihiin, inay leeyihiin, "Ninkan weyn oo cuntada ka hadlaya, ninkan weyn oo sidan ha ka hadlaya oon wax kale ka hadlaynin." Waxaa fiican bulshadaada haddaad wax ku soo kordhinayso inaad hal wado aad usoo marto. Haddaad laakiin maalinba meel, maalinba meel aad program u keento ama maalinba meel aad ku booddo, waxaad noqonaysaa qof aan fadhin, waxaad noqonaysaa qof aan waxwey lagu kalsoonaa karin waxa uu wado, waxaad noqonaysaa qof markaas shaygii uu waday aan ka mira dhali karin, oo maalinba cabsi baa ku haysa. Marka maalinba meel baad ku cararaysaa, maalinba meel baad ku ordaysaa, maalinba waxbaad bulshadii ula share garaynaysaa, maalin siyaasad baad u keenaysaa, maalin wax kalaad ula imaanaysaa. Laakiin muddo sanad iyo bara waxaad iga barateen aniga nutritionka iyo "Change your breakfast, change your life." Waa kelmad weyn, qiimay iigu fadhisaa aniga, bulshadana qiimay ugu fadhisaa, qof kasta oo fahma ayay markaa qiimo ugu fadhisaa. Marka mooraan kusoo celcelinayno, waan ka hadli karnaa waxyaabo kale, waan waxyaabo kaloo aad iyo aad u badanaan maanta haddaan inta live soo galo aan ka hadli karaa. Maalinba program baan idin keeni karaa, laakiin wax macnaa uu noo samaynayaa ma jiro. Waxa fiican qofka wax shay looga barto oo lagu yaqaano oo waxa weye uu ka miro dhaliyo, kana guul kaaro, bulshadana markaas uga faa'iideeyo. Aniga waxaad iigu imaanaysiin, insha Allah, change your breakfast, change your life. Wax jira wey, waa wax saxa, waa run. Wacalaykum salaam qadro. Dhammaantiin meel kastood joogtiin, insha Allah soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa maantay, insha Allah, maalin dhaweed waxaan idhi waxaan u baahanahay 10 people. Haddana maalin dhaweed waxaan idhi haddana waxaan u baahanahay 10 qofood oo kale. Maanta haddaba waxaa loo baahan yahay haddana 10 qofood oo markaas raba hab caafimaad inay iyaguna markaa miisaankooda u dhimaan. Challenge ayaa noo bilaaba raba 1da bisha toddobaad. Waa muhiim inaan idin weysiiyo. Markaa qof waxaa loo baahan yahay markaa shantaa beri ama lixdaa beriye ka dhiman bisha ku diyaar garooba, programkiisii iyo meal plankiisii iyo hawshiisii qaata. Markaa 1da bishana challengagaas wax ka bilaaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kasta oo markaas goalkiisa gaara, hadduu rabo ama miisaan ha dhimo ama hadduu miisaan ha kordhiyo, adigu maxaad doonaysaa? Adiga muxuu yahay hadafkaagu? Muxuu yahay goalkaagu? Maxaad doonaysaa 3dan bilood inaad markaas ku tillaabsato? Goalkaaga dhow muxuu yahay? Kan fog muxuu yahay? Marka adigay kuu taallaa waxaad doonaysa. Insha Allah annagu waan ku coach garaynaynaa, waana ku caawinaynaa. Sida ugu macquulsan ama ugu dhibka yar ayaadna goalkaaga ku gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad markaa intaasoo sano ama intaasoo markaa bilood aad waxyaabo badan aad samaynaysay oo markaa marka aad rabtay inaad markaa ama miisaan dhinto ama aad miisaan kordhiso, laakiin ay kuu shaqay weysay. Maantay way kuu shaqaynaysaa. Maantay waxaad haysataa coaches badan oo afkaaga hooyo ku hadlaya, meel kasta ay ku nool yihiin ama aad ku aragta iyagoo ka sheekaynaya Herbalife Nutrition iyo inuu qofku macnaha qaab u noolaado hab caafimaad ama miisaankiisa hab caafimaad ku dhimo, ama qofku inuu ku noolaado health active lifestyle. Coach kasta ood ka sheekaynayood aragto, la xiriir, contact la samee, weydii. Sababtu waxay tahay markaad qofkan iswaraysatiin ayaad is ogaan kartiin qofkan wuxuu yahay, Intuu sii macnaha intuu sii jiro inuu yahay qofkan qof serious ah, coach serious ah, wixii markaas si fiican kuula samaynaya, iyo inuu yahay qof dee markaas iska cayaaraya. Laakiin maanta adagoo afkaagii hooyo aan soo saarnay malaayiin markaa coaches ah oo aqoontoodii leh oo wixii kaa caawinayo, farsamadii yaqaana, oo adigii markaa noloshoodii bedelay, diyaar u inay dadkooda bedelaan, haddaad maalin kasta arkaysa marka ood ag marayso ood u arkaysa marka inay wax yaroo malaayacniya ka sheekaynayaan, aad share garaynaysa markaa fiidiyoyada kale, ama siyaasad ha noqdaan ama dad qabiil isku haysta ha noqdaan ama dad aan waxay isku haystaan la garanayn, oo maanta dhan waxaad arkaysaa qof baa live soo gelaya, wax buu ka hadlayaa ama markaas Ilaahay uusan raalli ka ahayn, ama wuxuu ka hadlayaa dad laba beelood oo walaalaha isku diraya, ama siyaasad kaloo ku jiraa, ama howlo ma aan markaas wax kaa soo gelayaa jirin ama waqtigaaga aadan ku lumi karin oo ka hadlaya. Dan waad u share garaynaysaa, waa love waad u saa. Iminka hadda wax love ii soo saaray ma arko, wax ii soo like gareeyo ma arko. Sababta waxa weye dadka dhan way ila yaaban yihiin waxaan ka hadlayo, laakiin I am serious. Waxaan ka hadlayo waa wax shaqaynaya, waa wax run ah. Laakiin insha Allah, inkastoo hadda maasha Allah, alxamdulilah, 2800 tiimkeenu gaaray, laakiin berigaan cusbaynna lagu qosli jiray oo waxa weeye aadna loola yaabanaa. Wow, aad baa u mahadsan tahay qofkaas love-ka igu caawiyey. Insha Allah, insha Allah, waan iska kaftamayaa, waa iska kaftan taasu. Laakiin majority bulshadeennu waxay raadiyaan ama daawadaan ama ay follow gareeyaan waan arkay. Wallaahi waa ma fiic inta xun ay raadiyaan. Waxyaabaha markaas wax kaa soo gelaynina ha ku lumin waqtigaaga. Shaygan qaymee, maxaa waqti kaas, maxaa horta waqtigan aad ku lumida kaa soo gelaya qofkan inaad daawato? Muxuu kuu faa'iiday karaa oon ahayn inaad dembi ka xambaarsato? Like baad u saartay, share baad ugu dartay, love baad u saartay, waxbaad ku caawisay. Marka waxa uu ka hadlayana ma ahan wax Ilaahay raalli ka yahay. Marka dan marka qofkaas wax weeye waqtigaagii koowaad ku lumisay, waxba kama adaa kororsan oo faa'iidaa oo kuuma kordhin, oo aan ahayn inuu markaa ama qabiil kuu caaya ama dee walaalkaa kugu diro ama wax kaloo siyaasad uusan shaqo ama ehlu lahayn oo kaala hadlaya maanta dhan. Adigoo xanuunsan baad marka ka tegaysaa. Waad u share garaysay, waad xanuunsan tahay. Walaalkaa waxaa laga yaabaa maanta qabiil aadan xataa aqoonin inuu ku baro, dad aadan xataa col la ahayn ama aadan maaragtaa aadan aaminsanaynba inay dad wanaagsan ku ahay inuu ku dhaho, "Wuu ree hebel waa dad xun, ka carar." Marka adigii markiiba waxa weye maskaxdaada waxa xun bay qaadanaysaa. Waad laga yaabay qofkaasaa raasa markaad maqasho, "Oh, kaas kii hebel hebelaa ka hadlay, waa iska la iska ilaalisho, waa virus." Marka ma fiicna shayga meesha aad wakhtigaaga ku luminayso qaaliga ah, 2 minute Allah ka dhigee, ha kuu noqdaan meelaad wax ka faa'iidayso. Maanta aniga maxaad iga faa'iiday? Quraacdaada haddaad beddesho, noloshaadaad beddelaysaa. Waa wax sax ah. Inay sax tahay iyo inay been tahay, inay runtahana aniga igu imo, isoo weydiiye insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro insha Allah, qofkuu soo gaaro ha share gareeyo, ha u gudbiyo walaalkiis kale. Waxaa laga yaabaa maanta inuu doonayo ama danaynayo waxa aan ka hadlayay. Adiga inaad ama danaynaysa ama doonaysa ama ku qanacsan tahay muhiim maahan, laakiin mid kalea laga yaabaa inuu ama ku qanco ama uu maarata faa'iide ay u noqoto, ama maanta la'aaba maanta chance iyo maaragta nutrition iyo coach, healthy coach inuu helo, oo maanta meal plan la siiyo, oo maanta noloshiisii uu bedelo, quraacdiisii bedelo, goalkiisii gaaro. Adiga wuu ku ducaynayaa, ajar iyo xasanaadna waad ka helaysaa insha Allah. Aadan uga xumahay, commentiyadiina ma akhri karo, waqtigan diida inuu ugu dheeraado muuqaalka. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Subaxa kalea noo ballana biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin Soomaali waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, lifestyle, inaad maaragtaa dee ka faa'iidaysatiin fursadaha daafaha caalamka ka socda. Wax kastana markaas ha isku dayinin inaad ataagtiin ama aad dhahdid, "No, no, no, waxaan wax fiican maa waxaan." Laakiin waxa fiican waxa la yidhaha hubsiimo hal geelaa la siistaa. Weligaa wax hubso, adoon caayin qofkan, adoon aflagaadaynin, adoon dhibaato u geysan, adoon walaalkaa markaa niyadda ka jebinin. Iminka aniga niyad cid igama jebi karto, oo waxaa rabto maanta dad soo qorto ood macnaha lugahaygan ku istaagay. Qofku markuu lugihiisa ku istaago, wax kastoo lagu sameeyo lama kilkili karo. Laakiin waxaa jira coaches badan oo dhalinyaro ah oo iminka soo baxaya oo raba dad inay noloshoodii bedelaan oo toodii bedelay. Haddaad marka isku daydo marka inaad dee ataagto dee ama aad wax ma kuu fiicna adiga, ha samaynin. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Muuqaalkan haddaad daawatiin insha Allah, sii share gareeya si walaalihiin aad u gaarsiidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.